Cashada waxa waaye, maasha Allah, waa haa, wakaasa wakaasa. Michael. Haa haa, hey. Waka. Maasha Allah, maasha Allah. Yeah.
Maasha Allah, welcome to Stockholm waaye. Waa familia. Familia, welcome to Stockholm.
Waka.
Maasha Allah, ku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha martida ah noo yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo adeer Cabdulaahi iyo walaashay Cashe Cadnaan, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada magaalada Stockholm. Waan ku faraxsannahay inaan aragno dhammaantiin. Insha Allah hawsha loo imaado berina Ilaahay ha saqiro, ha fududeeyo. Maxamed waxaan leenahay oo guuriga kusoo hormarinaynaa, inta dhimana beriyaa raacsanana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahadnaqo Maalin iyo Faadwo Cabdulle, runtii Guuleed. Runtii waxaa weeye arooskii waxaan u malaynayaaba hordhiciisii inuuba arooskii dhameeyeyba. Gabadhii keliya laga maqlay, gabadhii keliya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay qaybta aad ka qaadateen arooskan. Waa mid aan la iloobayn, taariikhduna ay xusi doonto. Walaalihii jira, ehelkii jira, Ilaahay maaragtay hay ka siiyo ajar. Waxaana rajaynaynaa arooska iyo aroosaduna in xasuus ay u noqon doonto ilmahay dhali doonaan iyo ilmahay sii dhali doonaan, inay tusi doonaan dadkii abaalka u sameeyey. Aad baad loo mahadsantahay.
Aroos wacan baad tihiin, ehelkii sharafta tihiin, lamaanay suro isaaminay baad tihiin.
Naar ka ilaali. Haddaba naartu qofka suu uga badbaadaya? Marka shayga markaad wax rabto inaad qabatid, waa inaad sababteeda aad samaysaa. Waxa looga badbaadaya maxay tahay marka? Horta diinta Islaamka aad u dhalato, horta adiga waalidka isku tarbiyey, adiga isku tarbiyey, adiga wax baro, diintii baro, Qur-aankii baro, macalintii baro, caqiidadii baro, isdhis. Markaa isdhistay adigu, ubadkeena waa dhisaysaa. Kow. Midda labaad, adigu waxaa tahay murabbi, waxbaad tarbiyanaysaa. Tarbiyadii ma taqaan may? Horta naftaada tarbiyey oo adiga carruurtii saa u tarbiyan, horta adiga tarbiye marka hore oo tarbiyadii baro, saa ilmaha u tarbiyan lahayd oo xaaska u dhaqmi lahayd baro. So saddexaad, waa inaad barataa bulshada ku nooshahay waa noocee, bulshada ku nooshahay. Markii shuruudahaas marka la helo, qofku waa laga inuu barbaariyo. Walaakiin anagu haddaan waqtigeena ku dhumino, ilmihii intaa malcaamad geeyo, halkaas ka fadhiisto, sheeko galo, dee xaggii aan xaggii aadno oo hooyo ku mashquulno, taasi waa waxaa weye, taasi natiijada waxay noqonaysaa inay ilmihii gaabis naga noqdaan, ay isdilaan, ayagana wax dilaan, ayagana la dilo. Marka waalidka waxaa odhan lahaa: waquu anfusakum wa ahlikum naara, iska ilaaliya. Midda labaad aan ku daray waxay tahay dhaqanka guriga. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu idin yimaado man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh. Diin iyo waxaa la sheegay akhlaaq baa la sheegay. Diintu waan garanay, Islaam baan nahay, waan tukanaa, waxaa weeye waan soonnaa, dad fiican baan nahay. Laakiin akhlaaqdu maxay tahay marka? Akhlaaqdu halkee laga doonaya? Akhlaaqdu waxa weeye waxay gelaysaa guriga gudihiisa, gurigay gelaysaa. Ruba badana nin wanaagsan markuu suuqa joogo, nin aada u wanaagsan ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo cizi leh, walaakiin markuu gurigiis joogana jinac ka daran oo dhaqan xun oo dhib badan oo xaaskii carruurta ay ka cararaan badana. Marka akhlaaqdu gurigay gelaysaa. Marka guri aan akhlaaq ooline carruurta ma tarbiyoobaya. Marka waalidka marka maxaa laga doonaya? Marka aniga aabayaashaan la hadlaya, ani waxaan aaminsana hooyada wax dhasho inaysan dhib badnayn haddii waalidku tooso, haddii aabbaha u tooso. Aabbuhu waxyaabaha ka khaldan waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu yidhi: "Aniga aabbahay waan aqaan," buu yidhi, markuu xanaaqsan yahay. "Waxaan ku taqaan baan aadan, waxaan ku aqaan," buu yidhi. Wuxuu yidhahda: "Warti hooyada aaw, waryaha, waryaha," buu yidhi, "waryaha, haye, tii hooyadaa aaw?" Oo markuu fiican yahay wuxuu yidhahda: "Aabe, kaali, aaway ina uu soo gala." Wuxuu yidhi: "War ina hebelay, ina u abtirnaya magaca aabeed oo sheegaya." Marka maxaa la doonaya marka? Markaa guriga imaanaysid, fiiri, markaa guriga imaanaysid, xaaska u imaanaysid, ha iska soo gelin guriga. Guri bini aadam baa joogo, qof basharaa joogo oo gurigaa la timid oo baa guriga ku joogo. Ha iska soo gelin oo iska socdo talow talow leh kaba hoodi hoodi, marti baa taa miya? May, horta guriga soo gal, qofkii salaan, magaceeda iyo kan aabbaheed iyo kan awowgeeda ugu yeer. Wax adoo sitaan imow, adoo iska soo imaan, suuqa soo maro, tufaax iyo muus wuxuu soo gado, adoo wax sitay baa guriga soo gal. Saddex, ha iska soo galin, gabadha u tago, inta ka dhunko.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyo madasha quruxda badan, ma rabo in waqtigu dheeraado, sida la sheegay minut daqiiqadaynu haysanaa. Anigoo ku hadlaya magaca inta goobtaan fadhida oo reer Sweden ama reer Stockholm iyo inta kusoo biirtay, wakiilna ka ah qoyska, gaar ahaan Maxamed Cabdilaahi Xuseen, wax oo mahadsan guuli awgiis meherkana in naloo ku daro xiladiida ma jirin. Waa mahadsantihi.
Gobolada iyo madaxda Stockholm ka yimid, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal badan ma xira, ma fur aqalka cusub oo la yegleelayo oo wiilkayga Maxamed Cabdullaahi Xuseen iyo gabadhayda Jamiila Cabdinaciim Maxmed meherkooda ama weydiinta ay soo weydiisteen odayaalkii wiilka ka socday oo aniguna aan kamid oo abtigiis ahay, siismada ayna siiyaana waa idinkaga mahad celinaynaa oo intaan oo Soomaaliya oo meesha wada fadhido hortooda ay ku joogaan, haddana ay noogu ogolaadeen meherkiisa arooskaas. Annaguna waa ka mahad celinaynaa haddaan abtiyaashii iyo ehelkii kale oo kasoo qayb galay. Waana ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mabruuq, mabruuq, mabruuq. Ilaahay wiil iyo caano, gabadh iyo caano Ilaahay ha siiyo. Gurigii lagu yegleelo aroos saan oo kale ah, khayrkii laga bartay ama laga yaqiinana Allaha noo jideeyo. Ilaahayna maaragtay yani ha ku liibaano kulligoodba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Tahay Ugaas Injineer Axmed Sheekh Maxamed. Waxaan rabaa anigoo u dhiibi doona Sheekh Cabdulaahi inaan 2 daqiiqo siiyo isagana adeer Maxamuud Xuseen Jimcaale.
Bismillaah. Dhammaan ciyaarta sharafta leh, qaybaheeda kala duwan, rag iyo dumarba, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqlaysaan? Warka waa lasoo koobay. Wax yar oo dhaqanka inaan ka hadla ma looga yimi? Waa maogtahay reer Sweden waa arkayo dabacadada waxay yihiin wax yar soo koobaan in lagu kala tago. Annaguna waxaan rabnaa inaan wax sheeg sheegno. Marka hore horta waxaanu aada ugu mahad celinayaa inta kasoo qayb gashay, inta kasoo qayb gashay qaybada kala duwan ee sharafta leh. Waxaan mahad celinayaa Jamiile Maxamed, Jamiile Cabdinaciim Maxamed Jimcaale, doonisana kasoo doonayna waa u mahad celinaya, isaga naga doontay. Waa sheekaygooda in wax dhex maraan, dadka dhex maraan baan ugu jeclahay runtii. Gabadhu waa gabadh qoys fiican ka soo jeeda oo dhaqan wanaagsan, bulshadu ay taqaan. Awowgeed ganacsatada Mudug dadka ugu horreeya uu ka mid yahay, aabeed baa dhaxlay sidoo kale. Dad caynkaas ay ahaayeen oo sharaf leh. Ciddaa naga soo doontay suldaanku uu hadda meesha ka joogo waa reer Muumin Aade, waa Maxamed Muumin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay gabadha ay naga soo dooneen. Waa wax noo dhexeeya.
Aad baa umahadsan tahay Maxamuud. Si aan akhyaarta isku raaciyo, waxaan jeclahay inaan isagana kelmadiisii siiyo Cabdisaaq Sheekh Axmed. Cabdisaaq Sheekh Axmed.
Adigu haddaa adigu hadlin mo aroos moo jira. Waa in adigu Cabdisaaq hadlaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oday rugcadaayaan ahay, ha ahaatee mar haddii mid iga rugcadaada joogo ma jeclina saraaxa. Maxamuud Jimcaale oo jooga, alictiraafu bilxaqi fadiila. Walaalkaa markuu abwaan yahay, abwaan waxaa weeye, Soomaalidu waxay u taqaanaa ninka suugaanyahanka, maaha. Abwaan waxaa weeye qaamuus ama waa dictionary waxaa lagu naqaan. Marka oday Maxamuud oo dictionary ah ama qaamuus ah meeluu ka hadlay isla meeldhigidda gacan ku siiya ilmahooda, aad iyo aad baan bogaadinayaa. Dadka wey Soomaaliyeed oo meesha fadhiya oo kasoo qayb galay oo waktigooda siiyana waa mahadsan yihiin. Kelmad baan rabaa inaan xoogaa iftiimiyo. Waxa weeye, inagu guryaha waa dhisnaa, waana ku farxanaa dhalinyarada inaan guryaheeda dhisno, waana wax waajiba. Laakiin Soomaalida hore waxay oran jirtay reerka wadeeca alla waxa loogu daro, wadeeca alla waxa loogu daro. Macnaha waxa weeye, Ninkii inta Nabiga u yimid, hashayda haddaan inta halkaas ku daysto, Ilaahu ii badbaadi, ka war maya, xiro markaad xirato oo dhaxal u helay aabihii inuu usoo gudbiyo. Nin halka fadhiya oo yidhi xaaskaaga saas ula dhaqan ma jiro. Gabar hooyadeed tiri ninkaaga saas ula dhaqan oo loo soo tababarayna ma jiro. Laba qof oo kuud ah ama layl sargaala sare baa isu imaanaya, noloshu marka waa adkaanaysa. Waxaan odhan lahaa marka reerka wadaacada waxaa loogu daro, waxaan ka wadaa guriga ha laga warqabo, guryahaynu dhisayno yaynaan saad ku sii dayn ee tababar yar ha laysku dayo in la sameeyo. Waxaan odhan lahaa masaajidda, ilaa haddii diinta wax lagu dhiso ama dhaqanka suuban oo diinta ku dhisan wax lagu dhiso, xuquuqda xaqa sawji iyo xaqa zawja, mid walba waajibka iyo xuquuqda guriga waa cadad. Laakiin hadda inta badanba guryaheedu waxaad moodaa inay laynkaa ku dhaqmeen nasiib daro, natiijadiina waa aragnay. Waxaan
Barakaatu. Adeer Cabdisaaq, aad baad mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii, intaan nikaaxa gelin, waxaan rabaa codsi yar inaan idiin soo jeediyo. Markii nikaax noo dhamaado oo salaada aan tukano, yaa la isku dhex yaacin. Fadlan qof walba kursigii uu ka kacay markii hore ha fadhiisto, qof kale kursigiisa ha fadhiisan. Meeshii aad ka kacday kusoo noqo, haddii kaleeto waxay noqonaysaa qolooyinka noo adeegaya hawshu way ku adkaanaysaa. Waa codsi iga yimid walaalaha noo adeegi doona. Marka intaas waa nidaamka weeyaan. Adinkoo mahadsan, Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Salaad ayaan ku wareejinayaa si uu nikaaxa inoogu sameeyo.
Horta waxaan rabay inaan hadal kasii horumarsado oo la xiriira sababta anigaan meeshaan u fadhiyo. Dad badan oo iga mudanaa jira oo magaaladan caanka ah oo arrintan mudnaa inay nikaaxa booskaas galaan, laakiin hal sabab ayaa laiga codsado, waa la sheegay. Runtii waxaan samaynayna waa heshiis. Heshiisyada dadka ibni aadamka ay galaan oo kale ayuu la mid yahay. Qodobadiisana hadda nama hor yaallaan oo labada qof oo aan isku mehrinayno inay akhriyaan inuu raalli ku yahay in kale, taas oo la xiriirta waajibaad iyo xuquuq ka dhalanaysa arrintan hadda aan samaynayno oo uu odayga tilmaamay oona la xiriirta arrimahaas. Taasna waa dad meeshaan ku koray wax bartay, ayaga internetka ka qabsan doona insha Allah waajibaadka iyo xuquuqda labada qof ay isku leeyihiin. Waana waxa runtii aad iyo aad muhiim u ah heshiis maadaama aad gelaysid inaad dhuuxdid qodobadiisa waxa uu ka kooban yahay. Maxaa uu Maxamed hadda maanta wixii ka dambeeya markaan meherkaan sameyno uu xaq u yeelan doonaa, maxaase waajib saaran? Dhanka kale gabadha ayadan sidoo kale maxay xaq u leedahay, maxaa waajib saaran, iyo xuquuq mushtarak ah oo labadooda isku leeyihiin oo laba dhinacla ah, kaasna meesha waa uu ku jiraa. Waxyaalahaas oo dhanna marka waa inay ayaga gooni ahaan ay u bartaan si ay u fahmaan heshiiskan ay gelayaan sida uu yahay muhiimadiisa. Waana heshiis, laakiin Ilaahi subxaana watacaala uu ku tilmaamay in uu yahay aayad ka mida aayadihiisa lagu garto Ilaahay awooddiisa iyo siduu wax u abuuri karo iyo adduunkan ku tasarufkiisa inuu isa gacanta uu ku hayo, oo uu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Saas darteed maadaama aayad uu yahay, marka in la darso waa muhiim, labada dhinac saaran inay bartaan xuquuqda iyo waajibaadka. Taasna haddii internetku tiirgangeli ku yahay idinkaa ka aqsan doona. Ninkaa waxaa iga fadhiya gabadha weligeeda, walaalkeedna ah, oon rabo hadda inaan weydiiyo in aad ii idanto iina wakiilato in aan Jamiilo Cabdimaciin Maxamed ku meheriyo Maxamed Cabdullaahi Xuseen, isla markaana ay ii sheegto qadarka meherkeeda inta uu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Cabdinaciim, waxaan rabaa inaan ku idmo inaad ku nikaaxiso walaashay Jamiil Axmed Miciin Maxamed Cabdullaahi Xuseen, meherkeeduna uu yahay $5,000.
Anigana waan ka aqbalay. Maxamed, waxaan kugu meherinayaa, kugu nikaaxinayaa Jamiilo Cabdimaciin Maxamed oo meherkeedu yahay $5,000. Ma aqbashay meherkaas, nikaaxaas ma aqbashay oo meherkaas uu yahay 5,000?
Waa aqbalay.
Anigana waan kugula nikaaxsaday sida shareecada Islaamka.
Hasaawe jacayl waxay hirgasheen hoobalow hoyaale, habeenkoodibaa hadeer galayey hoobalow hoyaale.
Hawlkare ey hoobalow hoyaale, haween gaaridoodiiba ishelay ey hoobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen hoobalow hoyaale, habeenkoodiiba hadeer galay ey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleeloy hoobalow hoyaale, hobay mid cabbaasaba helayey hoobalow hoyaale, hambalyo waa guri galkoodii hoobalow.
Maxamed Saajaba ku dhalahay diinta sixi yaqaan. Maxamed Saajaba ku dhalahay diinta sixi yaqaan. Suxufi caanaha ku dhalahay geesi laga sikado. Suxufi caanaha ku dhalahay geesi laga sikado. Abbaha Cabdulaahi sinjihigiisu wuxuu galaa Maxamed Muumin oo masahalkoodu uusan jirin oo mida reer Xaajiba ku dhalay ee ha ku martaana haysa marwahadada qaaliga waa kaasa way way. Qaadahayo hiboho qaadirkugu mulkiyey, quruxdii waa la qahayshay, qof waa halbaa qismuhu ka helay. Quraysh bini Haashim baahay qaabka uga eg tahay. Admiga waxa lagu qadariyana waha waxbarad oo way ka qalin jabisay, qasahaadkiina waa u hirgaalay. Qalbi nadiif iyo qadarihiin baanu qirahayaa oo way u qalan taha amaahanteena qaaliga. Waxaa simaneheyaro hooskaaga seexanayn, waxaana sooryehaysayoo hoosoo dhowahay wacnayd. Samaan badanehey sahro sawjad wacan ahayd. Samaan badanehey sahro sawjad wacan ahayd. Saciimkii qabiya sawjkeeda sharafta badan. Saciimkii qabiya sawjkeeda sharafta badan. Ubadka Rabbiga haygu siihiyon dadkula simayn. Usule qoyka hawsaro kaga tahay sabriga. Samaan lahaye hela guur kaga saliyo baas.
Cana baxay lamoodiyay cunahabiyey. Adaa cadlaxo horayo ceeb yarahan lahayn. Caqliga iyo garashada hadan cid kale helayn. Siduu cadilku abuura cajiibahayd. Ee cadalaha sahara indhihii ku cuni lahaa. Cimrigu ku rahagyay oo caafimaad kuwaas. Maxamedow geesiyo horeerahan gambaanin. Maxamedow geesiyo horeerahan gambaanin. Gardaradiyo ceebta neceeboon gafka ogolayn. Hoggaanka Mudug iyo degaan goonyaha sugaan. Hoggaanka Mudug iyo degaan goonyaha sugaan. Goldogob gaar baxay u leeyahay. Goldogob gaarka u lahaayeen laga hari karin. Goldogob gaarka u lahaayeen laga hari karin. Gobtii tanaad iyo adaa gaanki lehelkasaa. Gobtii tanaad iyo adaa gaanki lehelkasaa. Ammaanad garu lehedahaan caawa kugu gelbiyey. Ee gulaha ku siiyo wahadad iska cashataan.
It's easy. She said it's difficult. Huh? Me.
Jamiila biyo dahab lamohodyay bureheqadii. Jamiila biyo dahab lamohodyay bureheqadii. Waxaa bogaadinaya guurkaaga bilicda weyn. Nabashiyada kula dhashiyo hobeelaho hooyada. Cali iyo Cumar ohona maahantoodu birima tahay. Warbashiyo waxaa hajiyo beerka ka hagayaal. Oo boqolka roon deeqa oo bari dumar ahayd. Ee baqi ha ku siiya ubahad bari ku noqda. Wargeesi lagu cahana maaha loon cabsida aqoon. La ciirsada maalintii ay ciriiri tahay. Soomaalida ugu codroohonon cabsida aqoon. War caaqilada Hawiya curaadkoodiibaha ku dhalay. War caaqilada Hawiya curaadkoodiibaha ku dhalay. Cududa kariliyo raggii codka badan lahaa. Cududa kariliyo raggii codka badan lahaa. Cadcadkii Murursade adaha caanahooda dhamay. Cadcadkii Murursade adaha caanahooda dhamay. Ee caaqilow Maxamed marahag baad lacahayna tahay.
Waxaan rabaa keligay Mursado inaan u boodo. Marka walaalayaal, waa loo sabciyo.
Faras la fuuliyo raggihii foolka adag lahaa, faras la fuuliyo raggihii foolka adag lahaa, fagaara ka hadalka nimankii ku fiicanaa, fulay ragaan dhalino dumaharkoodu feejignaa, fulay ragaan dhalino dumaharkoodu feejignaa, faluuskiyo lacagta looho fool horahadahaa, faluuskiyo lacag rag looho fool horahadu badan, farala xaylohow nafluhu waa ku fahani jiray, farale xaylohow nafluhu waa ku fahani jiray, oo folka saacad iyo raggii uu ku fiirsan jiray, ayaad feedhahooda nuugte faxane ku daa, farxad kuwaaraho arooskaagu kuusaldhig.
Utuma faralaha, utuma, utuma faralaha, utuma, utuma hooyada, utuma, utuma hooyada, utuma hooyada, utuma hooyada, utuma hoy, utuma hooyada, utuma, utuma.
Farala gabar dheeli taqaana ha u dheesho.
Ku celi faralaha, ku celi, ku celi mar kale, ku celi. Utuma faralaha, utuma, utuma faralaha, utuma, utuma faralaha, utuma, ku celi marka.
Waxaa xusid mudano fahankoodu yahay xaqiiq, xariiriya ummado xigmahadooda ku xaliyaan, oo xolahoodiyo aqoontoodu tahay xaddhaaf, xariirtii mahadalooho xaafidihiinu badan, xariirtii mahadalooho xaafidihiinu badan. Jamiilo xafladda hadaxiisaanu tiirinayaa, ee xaakim ha ku siihiya u ahaadaan cilada lahay. Cabdi Maciin baha dhaliyo caaqilkii la hubay, Cabdi Maciin baha dhaliyo caaqilkii la hubay, cibaada rag ha haysta iyo caalimahay ka timid, cibaada rag ha haysta iyo caalimahay ka timid, cududa reehilo howlo cirihi fiican baha dhaleen, cududa reehilo howlo cirihi fiican baha dhaleen, cubaanada Maxamed Wardheera codkoodii tahay, oo codka iyo mahalka nimahankii ku caanahaa, cilmiga baridihiisa nimahankii ku caanahaa, calguul iyo ciidda Mudug baad ku tihiin, calguul iyo ciidda Waxaa lagu siiyey wiilaadu siinad waacan, si wacan loo koriyey oo saami loo waxbaray, Rabbina uu sajuudo diintiisu ahay sax tahay. Suldaamadii iyo kasoo horjeeda niman Socdiya hoosoo caleelka siiyo suldaamintii ahay dhaleen Murursadoo laga saraahay suusacooda dhaamay sama Allaha yeela guurkaaga oo saldhigay wakaa. Sinjiga Soomaali waahayn reer Salahanka koray, nasoodin adag iyo Galmudug baasalkaagu yahay. Nasoodin adag iyo Galmudug baasalkaagu yahay. Subarkii Habargidirayaa saafiyehay ku dhalay. Subarkii Habargidirayaa saafiyehay ku dhalay. Saca Siciid Maxamed salahanka koray. Saca Siciid Maxamed Salaha diintibaha ku dhalay oo sinadiya quruxda reerkiisa dana u helay. Sariigtiyo sharafta Rabbiba u dhigay saxiix ee Allow sabadka haga lagaha beero ubad Socdiya. Adaa sabad xoola iyo hoosajacow ka yimid sareeda rag ha haysta sharaftoodu sahay tahay. Adaa sumcad iyo wanaag saadir kugu gallaaday. Maxamed Muumino maqaaha wiirabaha ku dhalay. War soca reer Xaajinimahankiisa dana lahaa. Adaa sooma jeestayaa shiisalkaagu yahay. Sama Allaha yeela guurkaaga saliyo baar. Jamiila siimanehe gabdhuhu saamiga ahaaga male siduu Rabbi kuu sameeyay la sahashan karin. Hawiya nimanka u sareeya salkaagu yahay oo saajacyada reer Hiraaha baad ku sahabsan tahay. Sinjiga Habargidirya saacahaad baad salka u gashaa. Sama Allaha yeela guurkaagu oo saldhigay. War caaqilkii how cayaa hartaada waxaa la rabay annagoo ciideeni joognay colahaadi jirin ceel buuraan joognay iyo ceelashii Galhareer, ceel buuraan joognay iyo ceelashii Galhareer. Daynila ku cawahayso caanahaad dhantaan, daynila ku cawahayso caanahaad Geed macahanka badan oo geelu wada dhalayo ahan gaajo laga aqoon, ragga garaadada le goboholay ka talinayaan, baabuurta gaasha hamanguhutooyin hagahayaan, ilaa Galgaduud iyo Mudugu geesahaas Hobyood ayaad genyadeheniyehay geela dahaaqsataan, Calguula gudaheedaba had gaaru leedihiin, Calguula gudaheedaba had gaaru leedihiin, ilaa iyo Gohowlaliyo Gaalkacyaha degtaan, Galiin soorbahagamaahankiinu dahaaqaya, Galiin soorbahagamaahankiini dahaaqaya, Bandiraleey iyo Dagaaharo nabluhu gamaan, hadduu gaabkiinu goobtaas ka dhici lahaa, gobeerna saacadiina tihiin baa la garan lahaa, gobeerna saacadiina tahay baa la garan lahaa, anna damaashaadka we. Bahdiisu waxahay dagahan oy ku badan yihiin, bahdiisu waxahay dagahan oy ku badan yihiin, balaayo dhulahan lahaynoo barwaaqataan, gumbeel mada iyo tufaaxi ka baxahayaan, badaha waawayn maraakiibtu badartamaan, ilaa Burtinle iyo Goldogobo barwaaqataan, ilaa Burtinle iyo Goldogobo barwaaqataan, oo bayra gudaheedaba ahan kaaga xiray bangalo, Balli Busliyo bari Nugaal baan u baaqayaa, bahdaadii Muduga loo booqayaha ku dhaha, boqoradii lehelka sanaha baashayaha ka daga, yici bislaadiyo Allohow yaa ku siiya miro oo dhanta ku bohoda dhaqankiini bilicsanaa, Maxamed Beeldaaje Buntihilan darbaha ku dhalay, Maxamed Beeldaaje Buntihilan darbaha ku dhalay, ee balaayaha raga guurkaagu kugu bilad.
Tuma leylka sawtuma.
Hadda aniga labada waa isku ahay Leelkase Sacad, marka kusoo dhawaada. Adana waa walaalahay.
Waxaa sharaf ah dadka iska dhalka ah sida anigoo kale, reer abti iyo reer adeer. Labada cusuboo is aroosaysana waxaan u rajaynayaa sidoo kale. Gabadha tan aad u jeedeen waxaa weeye walaalkeed Leelkase, ayaduna waa Sacad. Waxay ku tusaysaa international reer Mudug inay yihiin. Marka ha noolaada wixii Mudug ka yimid iyo Galmaduud.
Waxaa hambalyeeyay guurkaaga hohodadale, habar yartaa xabiibo baan Cadara iyo Fahadumoho kaga yahan hiyiga abtiyayaasha habohone ayaha ku yiri hambalya iyo ducana naga hooyahana dadow waqa.
Gabar yar, maasha Allah.
Waxaa cayaarahayay guurkaaga caaqilow, waxaa cayn cahaynu dheelayay oo cajaba dhammaan reer Cadnahan intuu kugu yihiin cadka, dhammaan reer Cadnahan intuu kugu yihiin cadka, Hindiya iyo Qadiija Safihiyo cindiga ku taal, Xalima Maryan iyo Dahaboho waa ku ciil tireen, Axmed iyo Maxamuud ayaahan ka maqnaanahayn, Mulkiya Cabduqaadir iyo Faadumoho codkara, Xaliima Cadahane iyo Cashe Maxamedi, Luley Axmed iyo Raxiima ku caawiyeen, ee cadalaha saharo indhihii ku cuni lahaa. Hal habar yar baa hadda lagu soo khatimay, waa daal. Waxaa daldheerka haga timihi dowlaha baryarta deganay siraad sheekh dad oo aan dad lala simayn, eedaha kaga qahadye rabbihigeena dahaimka uba duriyadaho dadnimahadii nintaha caabi.
Marna hayga tire.
Qaabkiisu leeqay siduu eebba kuu qoray ama kuu qotamiya caashaqa ka qaaday. Qaabkiisu leeqay siduu eebba kuu qoray ama kuu qotamiya caashaqa ka qaaday. Un markaanu eege qacinaa ku siiya kalgacayl kalgacayl qariya. Un markaanu eege qacinaa ku siiya kalgacayl kalgacayl qariya.
This one na Sara Sara. The beat is Sara Sara. E go make you manya manya. The mix is manya manya. This is for people with kalaka, people with kalaka. And the walanya, and the kalanya. E go make you feel better. This can take away palava. This can take away wahala. E go make you feel Naija. Oh yeah, let's go to Zambia, Uganda, South Africa, Togo, Cameroon, Burundi, also Benin Republic. Hey, oh yeah, make you ricotta, ricotta, mama Africa, ricotta, hey. Make you dance, yeah, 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 yeah. Everybody ricotta, ricotta, mama Africa, ricotta, hey. Make you dance, yeah, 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 yeah. When it's Sara Sara le, oh Sara Sara le, make you dance, yeah, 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 yeah. Oh Sara Sara le, mama Africa, Sara Sara le, make you dance, yeah, yeah, yeah. Imana no Sara Sara le, Flavor mama Sara Sara le, make you dance, yeah, yeah, yeah. Sara Sara le, Igbo niile Sara Sara le, make you dance, yeah, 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 yeah.
Them say them bad, but I swear them do nothing, no. Them say them go throw me punch, But I swear them no reach you. 20 man shall fall that day if you cross my lane. Oh. All your man shall fall that day if you cross my lane. Oh, yeah, back to the mat, open and close, touch your toes. Baby, oh yeah, yours. Back to the mat, open and close, touch your toes. Oh yeah, baby, oh yeah, yours. Back to the mat, open and close, touch your toes. Oh yeah, baby, oh yeah, yours. Back to the mat, open and close, touch your toes. Oh yeah, baby, oh yeah, yours. Get it up, Sarewa, Sarewa, Ugeniwa, baby girl, it's okay, Besile, money go anywhere. Today na Shalewa, tomorrow na Vanessa. I dey give you many things, you not to go around. Even your girl go follow come around. Star boy busy, the girl them man. All of the sexy girls, come out one by one. Tall, short, fat or skinny, come out one by one. Yeah. Mr. Loverman, Mr. Giving you all you desire. No man test the boy, Mr. Giving you all you require. Them say them bad, but I swear them do nothing. No. Them say them go throw me punch, but I swear them no reach you. 20 man shall fall that day if you cross my lane. Oh. All your man shall fall that day if you cross my lane. Oh, you're back to the mat, open and close, touch your toes. Baby, oh yeah, yours. Back to the mat, open and close, touch your toes. Oh yeah, baby, oh yeah, yours. Back to the mat, open and close, touch your toes. Oh yeah, baby, oh yeah, yours. Back to the mat, open and close, touch your toes. Oh yeah, baby, oh yeah, yours. Attention, stand. Don't wanna see nobody down. Stand up, get your my guy no for me. Malik Berry on this and I'm killing the beat. Fiki Fiki DJ put on repeat. In my world every day is a holiday. And real bad girls them fall away. All of my guys get girls for free. When we turn up, the girls undress for we. Rose, Hennessy and the sex for free. The sexiest girl come dance for me now. All of my guys get girls for free. When we turn up, the girls undress for we. Rose, Hennessy and the sex for free. The sexiest girl come dance for me now. Open and close, touch your toes. Baby, oh yeah, yours. Back to the mat. Open and close, touch.